الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka wuxuu yidhi wamin nawci hada shirk, shirkiga noociisa waxaa ka mid ah oo baryada iyo istiqaasada la mid ah atawakulu baa ka mid ah, macnaa tawakulka tala saarashada iyo cid aan lahayn laisku hadleeyo la tala saarto. Wasalaat, salaadaa ka mid ah buy macnaa, iyo salaada qaybaheedii oo kalea ka mid ah. Haddaad ilahay keyr ku tukanaysid waxaa weye shirki kugu noqonaysaa iyo kufri weye. Haddii aad u rukuucaysidna waxa weye salaadii ka mid, haddaad sujuudaysidna waa la mid, qiyaamka waa la mid, oo maanta dhan aad u taagnaanaysid oo digtoonada qaadanaysid oo madax salaamaya sida ay yeelaan jaahiliyada maarata yani ahlu shirkiga ah. Waxaa laga yaabaa saacado dhan in ninku taagan yahay oo isagoo ku ixtiraamaya amarka militariga oo maarata yani la siiyey, isagoo qiimeynaya oo qadarinaya oo madaxaas inay xaq u leedahay salaanta iyo in loo istaago intay rabaan soo ictiqaadiyey ayuu markaasaa u taagnaanaya qofkii maanta o dhan macna waa cibaada macna. Xilliyay leeyihiin macnaa acyaad bay leeyihiin oo markaa la isugu yimaado oo askartu ay marayso oo qaarna taagnaanayaan, qaarna gaardinayaan, qaarna qaylinayaan, salaamahayaan. Waxaas o dhan waa shacaa'ir tacabudiya weye, waa shacaa'ir ay u gudanayaan makhluuqaadka. Marka waxaa ka mid ah tawakul iyo asalaad iyo nadar. Nadarka ka mid ah, nadarka waa sharka lasoo xiraayo, qabri inta la tago laleeyahay awowow geel baan kaa rabaa ama awlaad baan kaa rabaa, hadda waxaa iisiisina maarata waxaasaad leedahay. Nadarka marka isagaa darajaad ah, nadaroo shirki baa jira iyo midaan hayra shirki ah, midaan shirki ahayn iyo mid shirkiga wey. Midka shirkiga waxa waa midka makhluuqa aadaysid oo leedahay awowow waxaasan kaa rabaa ama yani sheekh fulaan waxaasan kaa rabaa, haddaa ii heshidna waxaasan samaynaya aad leedahay, kaa weye midka shirki akbarka ah macna. Kan kalena waxa weeye waa adoo Ilaahay subxaana watacaala nadarka xagga ka gelaya, laakiin kaa waa loo qaybiyaa, daaca iyo macsiyaa loo qaybiyaa. Kan daacadana hala fuliyaa la yiri haddii muraadkii la gaaro, kan kalena waxaa la yiri yaan la fulin macna. Man nadara an yudiica allaha falyudichu, waman nadara an yacsiya allaha falaa yacsih. Wadabxa gowraca ka mida ligayri illahi, ilahay keyrkii loo gowracayo tacaala. Qaala tacala wuxuu Allah yiri subxaanahu facbudhu, Allah caabud, watawakal calayhi, oo Allah tala saaro oo isku halle weye. Marka qofkii marka sidaa yeela oo alla tala saarta, Allah buu caabuday. Marka maadaama amar ay tahay cibaadaadku waxa weye waa awaamirta ilahay in la qaato wey. Tawakal caleyhi baa marka ilahay ku yiri tala saaro, saasay cibaado ku noqoto. Haddaad marka ilahay tala saaran weydo kheyralahi tala saartid, waxa weye saas shirki waa noqonaysaa macna. Wuxuu kaloo Allah yiri subxaanahu watawakal, tala saaro, idan amar kale wey, cala alxayi, rabbiga xayiga ah oo nool, alladii laa yamuutu, aan dhimanayn, tala saaro baa limaa rabbiga xayiga ah alladii laa yamuutu. Wa qaala tacala wuxuu kaloo Allah yiri subxaanahu wacala allahi, allahna falyatawakal ilmutawakiluuna, ha tala saartaan almutawakiluuna, muuminiinta macnaha dhabta ah oo Allah tala saarta, oo muuminiinta macnaha tala saarashadooda maarata xaqiiqada tahay oo ilaahay ma isku hadlaya, allaha isku hadlayen wey. Marka aayadaha qur-aanka tawakulka amraya aad bay badan yihin. Wuxuu kaloo Allah yiri subxaanahu xurimat calaykum almaytatu, waxaa laydinka xarimay korkiina almaytatu, baktigaa laydinka xarimay, waa neefka ku dhinta macnaha gowrac sharciga waxaan ahayn. Xurimat calaykum almaytatu waddamu, dhiiggana waa laydinka xarimay, walaxmu lkhinziiri, iyo hilibka khanziirka, wamaa uhilla, iyo wixii loogu yeero ligayr illaahi, alla keyrki bihi, yani isaga loogu yeero, bimacnaa markii la gowracahayey ligayr illaahi loogu yeerinahayey oo biismi masiix lagu gowracay ama waxa weye sheekh fulaan lagu gowracay magaciisa macnaha, ilaa laga gaaray buu yiri ilaa qowlihi wamaa dubixa cala nusubi, iyo wixii maarata nusubka loo gowraco oo yani loo niyeysto macnaha hayrallaahi weeye macnaha. Marka waxaa jira wamaa uhilla ligayr illaahi iyo wamaa dubixa cala nusubi, laba nooc weye. Wamaa uhilla ligayr illahi waxay ku imaan kartaa masalan qofkiibaa neef garaysanaya oo wuxuu u rabaa inuu macnaha isagu un isaga qadeeyuu rabaa, markaa wuxuu ku gowracayaa ilahay keyrkii oo Cabdiqaadir Jeelaani uu ku gowracaya markuu gowracaya ama bismi masiix ama bismi lkaniisa buu leeyahy, ligayrillahi marka ugu dhawaaqay, laakiin qasadkiisu waxa weye in la cuno macnaha keliya. Marka waa shirki oo waxa weeye wamaa uhilla ligayrillahi darteed baa marka la isaga daynaya. Marna waxa weeye isagoo ilahay keyrkii ugu yeeraya oo biismi lmasiix isagoo ku gowracaya, iyo haddana neefka dhan qurbaan yahay oo wuxuu u gowracayba isagoo dhanba gayrillaahi u gowracay macnaha. Marka labadii arrimood isku darsaday kaas macnaha, wamaa uhilla ligayrillaahina waa yahay, wamaa dubixa calaa nusubi, wax sanamka loo qalayna waa yahay macnaha, oo gayrillaahi nusubka waxaa lamid ah wax walba makhluuq ah, ama jamaad ha ahaado ama insaan waa hore dhintay ha ahaado. Waxaa kaloo dhici karta inuu bismillahina ku gowraco, laakiin niyadiisuna tahay sheekh fulaan in lagu xuso macnaha, ama awowihii in lagu xuso. Kaana wamaa dubixa calaa nusubi wey macnaha, oo wixii ilahay keyrkii loo qalay oo loo bixiyey wey. Waxaa la doonayaa marka gowracu macnaha mar waa cibaada oo ilaahay baaba loogu dhawaadaa oo neefka waa la gowracaa sida salaada u tukanaysa sunnada ah.
Oo Ilaahay ugu dhowaanaysa yaad neef u biraynaysaa masaakiinta, macnaha Ilaahay baana ugu dhowaanaysaa, qurbaan Ilahay xaggi baa ugu dhowaanaysa. Neefka qaaliga xoolaha inta kasoo bixisa yaa gowracaysaa adoo Ilaahay ku caabudahaya, bismillahi Allahu akbar inta tiraahda baa masaakiinta ku sadaqaysanaysaa. Marka waa cibaado macnaha markaas oo Ilaahay ba maarata yani ku caabuday oo neefka waxa u gowracday waxa waaye waa lilaahi wey, misena bismillahina waa ugu gowracday oo Ilaahay magaciisiina waa ku gowracday macna. Marka waxaa jira qof bismillahi la ku gowracaya laakiin niyadiisu tahay awow hebel in lagu xuso ama ligayrillahi maarata u gowracaya, kaana waxa weeye waa arrintiisu waa arrin shirki ah weye. Neefkii labada jeerba xaaraan wey, haddii Ilahay keyrkii loogu dhawaaqo iyo haddii maarata Ilahay keyrkii loo bixinayey oo loo niyeystay in maarata lagu xuso, labada waa isku mid. Wa min nawci hada shirki buu yidhi, nooca shirkiga waxaa ka mida buu yidhi taxliilu maa xarama Allaahu wa taxriimu maa axala Allah, iyadoo la xalaaleeye buu yidhi wixii Ilaahay xarimay ama la xarimay buu yidhi wixii Ilaahay xalaaleeyey, wa ictiqaadu dalika arrintaana la rumeeyo buu yidhi, oo arrin fiican loo arkay inay tahay macnaha. Faqad qaala tacala, waxaa alla yidhi subxaanahu: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Waxay ka yeesheen axbaarahum culimmadoodii wa ruhbaanahum iyo nimankii cibaadada badnaa arbaaban rabbiyay ka dhigteen min duunillahi Allah sukadii. Walmasiixa bna Maryama, Masiixna waa ka dhigteen, ibna Maryama inankii Maryamana waxay ka dhigteen rabban min duunillahi la caabudahayay. Sida loo kala caabudi jiray marka Ciisena waxa weeye waa baryi jireen oo khayraadkay weydiin jireen, dhibaatadii ka magangeli jireen. Axbaartii ruhbaantana amarkooday qaadan jireen, hadduu khilaafsan yahay aayadda Ilaahay xataa waxa weye amarkooda socon jireen. Wamaa umiruu lamana amrin buu Alla yidhi ilaa liyacbuduu inay caabudaan mooye ilaahan waaxidan, ilaah mid ah, laa ilaaha ilaahna ma jiro ilaa huwa isaga mooye, subxaanahu Allah baa nasahan camaa yushrikuuna waxay la wadaajinayaan Allah baa ka nasahan subxaana wa tacaala. Wa qaala wuxuu yidhi Cadiy bin Xaatim yidhi saxaabigaa markuu islaamayey, marka horena nasaaru ahaa, isagoo marka saliibkii wata buu nabiga yimi sala Allahu alay wasalam inuu islaamana doonaya. Markaa wuxuu yaa rasuulallahi, rasuulka Allah, maa cabaduuhum, ma ayan caabudin buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Allah baa yidhi: amaa axalluu alxaraama fa adaacuuhum, xaaraantii intay xalaaleeyeen soo laguma adeecin buu yidhi. Wa xaramuu alxalaala, xalaashiina soo ma xariminoo fa adaacuuhum soo kuma ay adeecin. Qaala wuxuu yidhi: balaa, haa buu yidhi, taa waa jirtaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: fa tilka cibaadatuhum, taabaa waxay tahay cibaadatuhum ay caabudeen waa middaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi wa axbaaruhum, axbaartuna, axbaartoodu, wa ruhbaanuhum iyo ruhbaantoodu waxaa loo jeedaa buu yidhi culamaa'uhum nimanka cilmiga leh, wa cubaaduhum iyo nimanka cibaadada badan. Oo axbaar waa culamaa, ruhbaanna waa cubaad weye, nimanka cibaadada badan weye. Wadalika taana waxaa weye annahum itakhaduuhum waxay ka dhigteen arbaaban, arbaab bay ka dhigteen, wahum laa yactaqiduuna iyagoo aan caqiidaysnayn rububiyatahum, rabbinimadooda iyagoo ictiqaadin oo inay arbaab yihiin iyagoo aan rumayn oo arbaab u qirin ayay arbaab ka dhigteen baa layidhahda. Bal waxay odhanahayeen yaquuluuna rabbunaa wa rabbuhum Allahu, annaga iyo culimmadaba waxaa rabbi noo ah Allah. Walaakinahum laakiinse waxay sameeyeen adaacuuhum waxay ku adeeceen fii taxliili xalaalayntii maa xarama Allah wix Ilaahay xarimay, wa taxriimi iyo xarimidii maa axala Allah wix Ilaahay xalaaleeyey. Wa jacala Allahu dalika taabuna Ilahay wuxuu ka yeelay cibaadatan inay tahay caabudid la caabudahayuu ka dhigay. Sidaa daraaddeed faman adaaca qof allaale qofkii adeeca insaanan insaan caaliman ah oo cilmi badan, ow caabidan ama cibaado badan, ow hayrahu ama hayrkii macnaha adeeca oo jaahil ah adeeca fii taxriimi maa axala Allahu xarimidda maarata wix Ilaahay xalaaleeyey, oo taxliil ama xalaaleyn maa xarama Allah wax Ilaahay xarimay, wactaqada dalika arrinkaasna rumeeyey oo ictiqaadiyey biqalbihi, faqad ittakhada wuxuu ka dhigtay rabban rabbi uu ka dhigtay, kaladiina sida kuwii buu yidhi ittakhaduu ka yeeshay axbaarahum axbaartoodii iyo ruhbaanhum iyo ruhbaantii arbaaban rabbiye ka dhigtay min duunillahi ilahi shakadii. Marka halkaa waxaa ka garanaysaa heerka marka zamankan dadku marayaan. Waagaas waxaa weeye ahlu kitaabka nimankii kitaabada lahaa oo kitaabka kusoo noqon jiray, ninkii caalimka ahaaba mararka qaarkood wuxuu leeyahay sidatan sidaana ka fiican kitaabka Ilaahay, marka wixii ku yaallay buu bedelaya. Halka arrimo marka uu ku qaldan yahay bay ku adeecahayeen macnaha, iyagoo waxyaaba badan oo khayra macnaha ku adeecay oo kitaabkii ku adeecay, yaa meeshii kitaabka uga bayray bay isaga adeeceen macnaha, meeshii la rabay inay ku caasiyaan oo Ilaahay adeecaan. Saas marka arbaab ugu noqdeen uga dhigteen macnaha, oo waxaa la yidhi Ilahay keyrkii bay caabudeen, tawxiidkiina waa ka baxeen baa la yidhi, wamaa umiruu illa liyacbuduu ilaahan waaxidan, waa laga waayey baa laga wadaa tawxiidki marka waa laga waayey, Ilahay keyrkiina waa caabudeen. Maantana waxa weeye marjicii oo dhan baaba la diiday oo kitaabka Ilahay hor inuu marjic noqdaa la diiday macnaha. Mas'alo walba kitaabkaa in la fiiriyo oo kitaabka wuxuu yidhahdo lagu hadlo taabaa la diiday. Waxaa la yidhi kitaabku waxa weye adduunkii kaluu nagu dirahayaayo, adduunkii gaaladii beesha caalamka maanta waa mid.
Waa kala geynahaya, argagixisana odhanaya, waana la nacaya, wixii maaragtay yani kama aha waana laka goynaya. Waana run oo gaaladaas yani ahlu kitaabka oo yahuudiya nasaaradaas iyo waxa maanta soo baxay maaragtay calmaaniyiinta ma doonayaan qur'aan in lagu dhaqmo. Maxaa yeele qur'aanku wuxuu wataa kalimatulfasli weye, yani ma aha hazl maaha oo kaftan maaha, ee waxa weye qowlun faslun baa Ilahi ku tilmaamay, inahu laqowlun faslun wama huwa bilhazl. Hazli maaha, wax maarata cayaar maaha, waa arrin fasli oo kala saaraysa dadki. Wuxuu kala saarayaa dad Allah subxaana watacaala xisbigiisii ah oo Ilaahay raacsan oo Ilaahay ka amar qaadanayo oo junuud ah oo Ilaahay markaa amrayo oo ku dirahayo kuwa cadowgiisa macna. Qaybta labaadna waxa weye waa qeybta oo xisbu shaydaan oo shaydaanka raacday, Ilaahay amarkiisina ka baxday wey. Qur-aanku labadaa u kala saaraya, calaamadu kala siinaya. Kuwa xisbiga Ilaahay waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa baa qur-aanku leeyahy, xisbiga shaydaankuna waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa buu leeyahy qur-aanku. Markuu kala tacriifiyo oo kala caddeeyo oo sida hameenka maalinta u kala soocan yihin u kala sooco, yaa waxa weeye kuwa xisbiga Ilaahay waajibaad la saaraya ay ka mid tahay inay jihaadaan oo xisbiga shaydaanka macnaha muquuniyaan oo ka awood badiyaan oo ku khasbaan macnaha inay shareecada Ilaahay aqbalaan. Taasaa marka islaamku nidaamkaasu wataa macnaha, gaaladuna waa ogyihiin. Weligeedna waxa weye wixii quruun lasoo dhaafay oo islaamku xoog lahaan jiray, gaalada waxa weye rucbi bay ku jiri jireen. Jihaad markay maqlaan waa nixi jireen, muslimiin markay maqlaan maarata yani waa nixi jireen. Waa dad jihaadhayo aan kaa aqbalaynin ilaa inaa islaamtid ama waxa weye dowladnimadeena oo baaba'do oo hoos timaadaan muslimiintu jizya dhiibtaan ama waxa weye in la dagaalamo. Sidaasay ahaan jirta macnaha. Taariikhdaas dheer oo cabsidu ay ku jireen oo waxii maarata odayaashooda hore soo qoreen ay ku hadda jooga yaqaaniin oo qoreen oo akrinahayaan, waxay la socdaan maarata wixii waagi hore dhici jiray, sida gaaladu maarata u dhibanaayeen macna. Yurub baa waxa weye waxaa ka badbaaday wax yar. Dhanka galbeedna islaamka waatuu kasoo galay oo Spain iyo Portugiiska laga soo galay, Faransiiska qayb ka mid a la xukumi jiray, islaamka xukumi jireen macna. Dhinaca barigana islaamku waa kasoo galay oo Yurubta bari oo dhan islaamka soo hoos gashay, oo waxa weeye Turkiga iyo Griiga iyo Bulgaria iyo waddanka la yidhaha Hungary iyo Austria iyo waxaasoo dhan islaamka yani waagi Cusmaaniyiintii islaamka soo hoos galeen macna. Marka reer Yurubku weligood waxay ahaayeen dad macnaha kiristaankooda ku dhegan, laakiin baqdin bay ku jireen macnaha. Mar walbaba jihaad iyo islaam bay maarata yani ku imaanayeen. Marka dadkooda hadda jooga oo maanta macnaha awoodda haysta adduunka maanta ugu awood badan xagga maadada, waxa weeye waxay ka dheregsan yihiin taariikhdaas hore. Waxayna og yihiin haddii islaamkii loo laabto, qur-aankii loo laabto, in macnaha ay xaalku isbedelahayo oo ajnaasta tirada badan oo islaamka sheeganaysa tirada badan oo hal ummad inay noqonayaan, kadibna kulligood in lagu soo jahaynayo macnaha reer Yurubka oo masiixiyiinta lagu soo dirahayo iyo og yihiin macnaha. Marka waxay ku dagaalamaan, aada ugu dagaalamayaan marnaba inaan qur-aan la qaadan macnaha. Marka si arrintaa marna u dhicina waxay sameeyeen hay-adda caalamiga ay sameeyeen oo UN-ka, ummadoo dhan halkaa laisugu keena, halkaa garta laga gooyo. Dowladdii halkaa laga takooro oo laga cayriyena waxay noqonaysaa mid oo aan waxba qaban karin oo laisugu tegi karo oo dhulkeeda la qabsan karo oo markaa dayacan bay noqonaysaa. Markaabaa kii qolo walba waxay rabaan inay halkaa kursi ku yeeshaan macnaha, si halkaa xuquuqdooda uga hadlaan oo u doodaan oo iyagii dowladii kale loogu garqaybiyo, halkaabay ku khasban yihiin inay tagaan macnaha. Qawaaniinta lagu soo gelayana waxaa shardi laga dhigay in macnaha qofku rumeeyo bani aadamka dhan xuquuq inuu leeyahay oo qof kastaba nolosha xaq u leeyahay. Meeshii la rabay in la rumeeyo gaaladu macnaha xuquuqdoodii inay iyagu dayaceen oo marka in la laayo markaa istaahilaan, taabaa ka tanaasulaysaa. Waxaa odhanaysaa bani aadamka o dhan xuquuq bay uleeyihin inay noolaadaan, laguma kala sooci karaa saxiixaysaa macnaha diin, laguma kala sooci karaa rag iyo haween oo jinsiyad laguma kala sooci karo. Arrimahaas o dhan marka waxay u yeelanahayeen markaas si aan qur-aanba loo qaadan. Waxay kaloo la saxiixayaa ummad walbaba inay xuduuddeeda ilaaliso oo aan dadka kale kusoo xadgudbin oo xadkeeda soo dhaafin. Taana waxa weye jihaad inuusan imaan bay macnaha ay ka digtoon yihiin. Qawaaniinta o dhan waxaa lagu saleeyey mid maarata baabiinaysa islaamka dhaqaaqiisii ayaa qawaaniinta caalamka o dhan lagu saleeyey macnaha. Marka dowladuhu marka halkaas soo saxiixayaan, hadhowna waa iska fadhiisanayaan gobolkoodii. Hadday rabaan waxay kuleeyihiin waxaan tuugan gacanta ka goynayna, hadday rabaan waa u fasaxan yihiin, sababtoo waa wax dhexdoodii ah wey, daakilkoodii wey. Haweenkan xijaab amrayna hadday yirahdaan waa loo fasaxaya, gaalada waa u fasaxayaan. Laakiin hadday yirahdaan jihaad baa kitaabkiisuna amraya, waa jihaadina, waxaa la odhanayaa dhaalimiin baa tihiin oo argagixisaa tihiin oo waa laisugu tegaya iyagoo dhan macna. Hadday yirahdaan dadka waa in gaal iyo islaam loo kala saaro, gaalka jizya la saaraya la yihahdo, waxay leeyihin dhaalimiin baa tihiin, xuquuqul insaanka ku tumateen macna, xuquuqul insaan baa ku tumateen. Marka maanta qawaaniinta gaalada ah oo gaaladu dejiyeen oo kitaabka Ilahay ka hor imaanaya ayaa dowladaha islaamka sheeganayo dhan soo saxiixeen oo adeecsan yihiin macna. Saasaa marka dowladahaas o dhan ay xisaabta ugu jirin, waana isku mid midka tuuga gacanta ka goynaya iyo midka xabisaya macna, isku mid wey. Marka wadamada qaarna waxa weye waaba diidaanba kitaabka Ilaahay Oo tuuggii iyo in gacan laga gooyo iyo maaragtay qawaaniinta iyo ciqaabahaas islaamku leeyahay oo dhan waa diideen. Oo waxa weeye qawaaniinta xataa daakhiliga waxay ka qaateen reer Yurubka macna ay ka qaadanayaan. Qaarna waxay leeyihin qawaaniinta daakhiliga oo dhexdayada ah waxaan ka qaadanayna axkaamta islaamkii, talaaqii iyo furiinkii iyo xijaabkii iyo cuquubaadkii iyo, laakiin qawaaniintii dowladda ahayd oo islaamku lahaa waa tuuraynaa gaalada si aan u waafaqno. Walaagii markaasay tuurahayaan oo gaaladii walaalsanayaan oo isjeclaanayaan oo issoo booqanayaan, oo waxa weeye jihaadkii tuurahayaan, oo waxay leeyihiin waaba arrin looma baahna casrigan bay odhanayaan. Yani dastuurkii gaaladii in markaas uu xaq yahay oo ummad walba isxukumi karta u saxiixayaan, raalli bay ka noqonayaan. In gaaladii o dhan markaa heshiiyaan oo qaab dimuqraadi ah marka adduunka o dhan lagu maamulana waa ictiraafayaan. Marka kufrigaabaa maanta jira maa. Marka dadkii waagii hore kitaabka marka lagu socday oo kitaab keliya la yaqaanay, caalimku maalintuu zalla ka dhacdo qaldamo kuwa raacaya, maadaama aayadu kusoo degeen, kuwa kalena waa kasii fog yihiin macnaha maanta jira. Marka wuxuu yidhi wamin dalika waxaa ka mid ah taas iyo ana unaasan dad ayaa min almushrikiin, mushrikiinta ka mid ah, qaaluu waxay yidhahdeen yaa Maxamedu, Maxamedow, almaytatu baktiga macnaha man qatalaha yaa dilay ay yidhahdeen. Rasuulkay weydiiyeen sala allahu alay wasalam, almaytatu man qatalaha bay yidhahdeen, maytada yaa dilay, mida baktiga ayaa dilay. Qaala wuxuu yidhi Allahu baa dilay. Qaala waxay yidhahdeen kayfa tajcalu, sidee u yeelaysaa qatlaka dilkaaga anta wa asxaabaka adiga asxaabtaada xalaalan xalaal uga dhigaysaa, wa qatla Allaahi dilka ilaahayna xaraaman uga dhigaysaa ayay yidhahdeen. Fa nazala waxaa soo degay qowluhu tacaala, ilaahay aayaddiisa yaa soo degatay, walaa ta'kuluha cunina mima lam yudkar ismullaahi calayhi, wixii aan lagu xusin magaca alla korkiisa markii la gowracayay, oo ilahay baa shareecada marka dejiyey in bismillahi wax lagu gowraco. Wa inahu arrinkuna waxa weye la fisqun, waa fisqi haddii aad macnaha arrintaa cuntaan. Wa ina shayaadiina shayaadiintuna layuuxuuna waa u waxyoonayaan ilaa awliyaahim awliyadoodii xigtadoodii liyujaadiluukum si ay inla doodaan. Wa in adactumuuhum haddaad ku adeecdaanna inakum waxaad tihiin idinku la mushrikuuna, mushrikiin ayaad noqonaysaan haddaad arrintaa ku adeecdaan, waa Allah yiri subxana wa tacaala.